Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay siradii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Waxaynu soo gaadhnay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, awowgii Cabdilmutalib oo markaasi uu kafaalo qaaday adeerkii Abi Aalib. Culamaai taariikh waxay wariyaan Abi Aalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaalladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar, oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Aalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yarow sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo, waxa uu tilmaamayaa safarkaa markii uu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Aalib iyo koox kaloo carbeed, inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tadaarub iska tiro badan baa ku jira. Jerjis waa la odhan jiray bay yidhaahdaan, Sergis way ku sheegaan, cidduu ahaa way isku khilaafaan waxyaabo badan. Laakiin markaynu eegna xadiiskaasi Tirmidiya, inta ugu badan lemala sanadkiisu ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay astaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuu ka dhex baadhbaadhay, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay?" Su-aale bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Dhacdooyin baan arkay," buu leeyay, "nebi mooyaane cid kale ka suurtalgaal ahayn." Wuxuu kaloo sheegay inuu khaatamu nubuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo ah baa xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taalla ah, oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baadha buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhoweeyey. Waxaanu Abi Aalib u sheego, uu ku yidhi markaas: "Wiilkan mar dambe Shaam ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romanska iyo Yahuudda." Kadib riwaayadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xayu sanad iyo min xayu almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiidkaasi waxaa ku soo arooray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa war aan jirin. Sida uu xadiidku u dhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaadulxadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyado waa daciif. Inta soo hadhay waa haabit bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee, wuxun buu sheegaya xadiidkani marka la isku wada daro inuu ninka raahibkaahi ka dhex arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisa uu una sheegay. Laakiin marka min xayu sancat alxadiid marka lala qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwarramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kollayba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaaba ay mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii qur-aankaba ay mushrikiintii carbeed sheegayeen, inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kalu wax ka soo bartay, ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaagii uu ka soo bartay ayuu dadka u sheegayay. Laakiin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo uu meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay, oo weliba ilmo yaroo carruuroo 10 jir ama 12 jiri, qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, sheeko kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunaya meel la wada fadhiyey baa wax lagagu bartaa. Weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamaad carabiya, waagaa tarjamo carabiyana ma jirin, oo ay intaasi dheertahay inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin, waxna akhri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego. Laakiin waxa unbuu tilmaamayaa warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan Inuu nebiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar, oo weliba Xarbulfijaar araabica bay yidhahdaan. Yacni afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan. Afartan dagaal waxay dhex mareen baa la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaay ay Quraysh ka tirsanayd ee Kanaane la odhan jiray oo wada socdo xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qays oo Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay yidhahdaan. Dagaaladan xataa culamaai taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaatun buu ahaa un, yacni waa laysu googoodiyey ama laysu hanjabay ama laysu yaro hub urursaday, laakiin wax naf leh saddexda hore ma dhicin baa la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay, siday culamai taarikh wariyaan. Waaqid iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad ku soo aroorin baa qisada laga wariyaa. Waxay yidhaahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhaahdo ee Qurayshina ka tirsanayd. Dabeetana ninkan isa reer kale uu saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tujaare wax lagu kala baacmushtarayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warku markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay yidhahdaan Xarbi Ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo odaygii u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la isdirayay, markii hore waxay u muuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayowgii meelahaasay soo rogaal celiyeen. Waxay u badiyeen markaa iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii goor ay ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mida ay dhexdhexaadin iyo wax isku dayday. Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo ee meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa diyo la kala qaato. Saas bay wariyaan culamaai taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiine, gamuunada ayuu adeeradii u haghagaajinaya uu siinayey. Laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaytu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaas inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila wax ka asaxay ma jiraan. Culamaai taarikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka warramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi alfuduul ama xilfi ayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay. Inuu nebigu ka qayb galay way asaxday in sha Allahu tacaala, waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati waana gulaam fama axabu ana lii xumra nicami waana ankusu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walow idduciya bihi fi lislaam laajabtu, walow udciya bihi fi lislaami laajabtu. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadka iyaga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Judcaan. Cabdillaahi bnu Judcaan waa nin maalqabeenadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisaa lagu qabtay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaa inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen gela cascas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladdana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamaai taariikh ay sheegaan. Waxay yidhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhaahda ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray ee Sahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka, waa Camar ibnu Caas abihi, Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhaahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkaygii hala siiyo uu xoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhigi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa, qabaa'ilkii ay xilfi wadaagga ahaayeen buu u tegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi. Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystoy. Reer Bani Cabdidaar iyo kooxda kale ee reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay. Qabaa'ilkii Quraysheeda kalena iyagay xilfi wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfoo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibnu Wail Sahmi buu ahaa, markaa waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfi wadaagga la ahayd, ayuu u tegey. Waxba waa loo qaban waayey. Waxay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la yidhaha Jabal Abu Qubays. Dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibnu Cabdilmuddalib. Dabeetana wuxuu yidhi, war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahae ha la wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan la isugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la yidhaha, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta uun. Laakiin intaa saxde aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kani jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wada galay bay dhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmuddalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura. Intaasoo qabiil baa xilfigan wada galay bay idhahdeen. Daartii Cabdillaahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa unoo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa iyo inaynu uhiilino mooyaane. Awel hiilku dee tolun buu ahaa, ninkii tollana tolkii unbaa uhiilinayey, ninkii tollaana waa la dafirayay. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka waa inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogto oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana way uga soo qaadeen adduunkii. Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa, Zubaydi waa reer Yamaneed yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Taalib. Abi Taalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin caruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna, baabka tijaaradda ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaaradda ka qayb galay. Maalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib Almakhzuumiy, oo xadiidka maalan Abi Daawud uu warinaya iyo Ibnu Maaje iyo Musnad Imaam Axmed ba ku sugan, waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowma alfatx, Maka markii la furtay, maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa: "Marxaban biakhi wa shariiki", soo dhowo walaalkay iyo ninkii shariiga aan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Shaam ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhammina inta ugu badan le iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, laakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruur ee kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay. Yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray, u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, ha loo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay oo ay tidhi: "Islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay," bay ku tidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alla iguma bedeline, waxay ii samaysay Cid ii gashay ma jirto, yani iyadoo dadoo dhami beeniyey ayay rumaysay, nafyo maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qaasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthum iyo Faatima. Lixdaa caruurana way u dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyago hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaaliya waxa ku soo arooray culamaa ilxadiis ma sugaan waxay ku soo arooray. Laakiin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeyey Khadiijo ay lahayd, dabeetana uu xoolihii ku soo faa'iide uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay marka akhlaaq fiicnidiisii iyo dhaqankii nebiga iyo siduu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahababa ay u sheegtay. Gabadhii baa nebiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taarikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa ilxadiis yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu ku soo aroorinayaa riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nebiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar ka midina waxay ayidaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdaan baa u dhow, waayo 40 jir malaa bay leeyihin way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, fogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaq ee sheegaya, bay yidhaahdaan, inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayankan waxaynu leenahay midina taariikhiyan markaynu u eegno waa taarikh lasoo arooriya, lakiin midina sanad ahaan uma asixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu kala hadlay. Waaqidi ra'yigiisa isagu wuxuu leeyahay Khadiija aabaheed wuu geeriyooday buu leeyahay, xarb alfijaar horteed baabuu geeriyooday. Markaa adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guuriyey. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinayo waxay leeyihiin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolaayo, odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxayaa in aabbaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, laakiin waxa asaxee sax ahin waxa weeyaan inuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana wa tacaala, iyo inay naf iyo maalba lasoo qaybsatay. Khadiijo oo gabadh aada u khayr badan ahayd, yani ammaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan usoo diray. Yani axaadiista saxiixiisay sugayso waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan inay tahay saxaabiyadaasi uu Alle subxaana wa tacaala salaanta usoo dirayo. Marka aynu eegno qabla nubuwa, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu kusoo degin, dhacdooyinka la wariye culamaai taarikh ay sheegaan waxaa ka mid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay.
Waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamaai taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay yidhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukhuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa u taqaanin, Kacbadu waa daartan yar ee madow. Daartan Xajarul Aswadku waa dhagaxa yare koonaa kaga jira. Meeshu waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarul Aswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira. Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibraahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horay taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo hadiyeyn jiray ama la siin jiray Baytullahi alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamaai taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan lasoo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taariikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mid ay leeyihiin, waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan kow iyo hanti nadiifa uun in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina. Xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay usoo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxba kasii harhsanaa. Walidalik waxay yidhaahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakiin dumistii waa say riwaayaadka taariikhdu sheegaan, wax sanad oo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yaro baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Lmugiira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madaraqiisa koona ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalinimaadii baa la arkay inaanu isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiye. Markaasaa la yidhi arrintu waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhaahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa "Allahuma laa nuriidu ila alkhayr", ilaa waad ogtay inaanan wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo uun. Kacbada way ka baqi jireen, waana xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebelow idinku intaa keena, reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, in waliba inteedii bay kuntay. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegno waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen, Cabaas uu ku yidhi: "War dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig." Dabeetana uu guntigii furtay nebigiio uu halkan saaray. Kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le "War ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha," isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiidkaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yacni waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi: "War marada dhagaxa isaga dhigo, xagga sare saar." Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may hayn, waayo Qurayshi waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaadaa qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambe oo xaqule inay xidhataa ma jirta, waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer Maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa. Markaa markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro. Dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahay. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huye uu haystana laxajeclo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro. Kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xajkii koowaad markii uu Abibakar, markii Cali lasoo diray iyo Abibakar, wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonin xaramkoo tawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiidku in markii hore qaawanidu ay iska macruuf ahayd in la iska tawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan tawaafi karin. Idan curfigii carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka aad arkayso isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamada taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa loo baahday in xajarul aswadkii la saaro. Xajarul aswadkii markii baa qabaa'ilka isqabteen, dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsayey, kani waa midh qure, maxaa laga yeelaya? Qabaa'ilkii baa isqabtay, annagaa saaraynayna. Waxaa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabkaa qofka inoogu horeeye ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay yidhahdeen. Si baa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii u horreysay ka soo gasha bay yidhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay yidhahdeen waa Moxamed Alamiin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu say sheegayaan culamada taarikh wuxuu yidhi keena go'i baa la keenay. Dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaa'ilka oo cid walowba odayadiina soo diraa la yidhi, go'a dacallada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaarsiinay isaga ka qaaday oo saaray. Saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba de inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaadhsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada ay tidhahdo annagaa berigii Kacbada saan ka yeelay, inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd qawaacidu Ibraahim way ka soo yaraysa. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane inaan xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee lasoo ururiyaa gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay yidhahdeen in xunoo kale iyo inan ku darine, daartunaan soo yarayno. Seeskii daartaa markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalika waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahdi, dad diinta ku cusub oo caynkana aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nebigu yidhi ayaan waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay qawaacidu Ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaaso dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynayaa, islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda ha iska haystaan, laakiin qawaacidu Ibraahim kuma dhisnee dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa caadigii Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar mala dumiyey oo dib u dhisay oo qawaacid Ibraahim ku dhisay, laakiin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii kusoo celiyeen. Marka weli xaggii yaraabay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meesha haddii marna lasii dumiye marna lasoo dumiyo dhibteedaa badanaysay, inteedaa isaga daaya, nebiguba intaasu isaga daaya oo kaga tegaya. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu qawaacidu Ibraahim dib ugu celiyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayowgii qabla nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkee qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa nin caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahayna ilaaliyey. Xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan Ilaahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd ibnu Xaarisa baa iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala, markaasaan haddana bal ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha wax alaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabiintoodan oo dhan muu cuni jirin, kuwan isqaqaawiyey iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quruu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay. In Indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi intii uu nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam, oo ah inta rasmigaa aynu u soconno. Inta tan uu nebiga aqwaal mukhtalifa culamada ka soo arorto, dhammaantood sanadkoodu iska fiican yahay ama asaxay, laakiin waxaa la rajaxaa inuu 13 sannadood uu Maka joogay. 13-kaa sannadood ee uu Maka joogay, culammadu lafteeda way sii kala qaybiyaan, oo qayb waxay ku tilmaamaan dacwo hoos ahaaneed uu waday iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonnaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidlo isaga baxo, iska ta'amulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahima xaniifka ahayd wax ka sii hadhadhay uunbaa jiray. Marka inuu iska cibaadaysto, waxay weliba gaar ahaan culamaai taariikh wariyaan Ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn, buurtan Jabalu Nuur la yidhahdo ku yaalla. Caamadu iminka marka xajka la tagayo meelahaasay buurtaa isku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan. Waxaasu iska bidca, waxba kama jiraan. Godkan beri buu nebigu galay, u ka soo baxay, khalaas, wax dambe oo loo tagtago oo laga qabtaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaallaa, muddaad koraysaa, yacni in nusu saac kollayba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhowaad meelaha bay qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Oo waa buur aada u sarraysa marka la eego inta uu qofku oo waddo yaroo aada u luuqal oo laga koro, waa meel aada u cidlo ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Maalan talaa'icu nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiro nebigu uu dareemi jiray. Maalan sida xadiidkii Saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy: "Dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray uun." Dhagax markuu soo maro uu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, waa intaanu nebi noqonin. Dhagaxi salaama mucjize ama waxyaabihii Alle subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horreeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo, riyadiisu adqaasu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, siduu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararkun inay maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahan tahay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodayso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badnaa. Amaa riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiyaa waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajib ku saaran maa, adilada sharcigana ka mida. Caamadu waxay yidhahdaan Sheekh hebel bar riyoodo, Sheekh hebel riyadiisu isaga ku koobantay, haddii loo bishaareeyay, hadday wax saxayd iyo haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik baa Qur-aanka waxaa ku aragtay Nebi Ibraahim in uu ru'ye ku arkay maxay? Wiilka inuu qalo, Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso, ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu noocaa u socday. 6 bilood buu waxyigii nebiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurdo uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego Sida waagu u beryo, waagu yani markuu beryo dee qof waliba waa arkaya, mithla falaqi subxi oo kale ahayd. Waxa uu saa ugu riyoodaa sidaa cadceed buu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkaya bay ahayd. Intaa kadib, walidalik ba maalan sheekhan Raxiiq lmakhtuum kale ayaa wuxuu leeyahay, xataa xadiidkii sheegayey juz'un min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiirayaa nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 13 23 sannadood ahayd fitradii nebiga loo waxyoonayey, 6 biloodna ay riyadu ahayd, waa juz ka mida buu leeyahay min 46-kii, oo 46-kiiba xagguu ka soo ururiyey, oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sannadood baa nebiga loo waxyoonayay, 6 bilood oo ka mida waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro, 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Culimmada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, maalan sheekhan saaxib Araxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yacni tadayaxa laga tiriya 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana, 39 sannadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saasuu u xisaabiyey. Xisaabtani xaggay ka timi? Kow, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay axaadiis baa caddaysay. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawmun waladtu fiihi wa yawmu yubcath wa yawmu bucistu. Yani xadiidkii kale waa kii tilmaamayay. Idan axaadiis baa ku asaxday Isniin inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku asaxday oo saxiix la hubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday. Kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Moxamed kula hadlayey ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay: inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin. Habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waa ta aayadda kale tilmaamaysa maxay? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr, habeen laylatulqadri inay tahay. Maalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqonno, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamaai taarikh khilaafaad badan bay soo arooriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 17-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhaahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeyo, wuxuu yidhi kow, maadaama uu Laylatulqadri soo degay, Laylatulqadrina axaadiis baa sheegaysa inuu watri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaanay hayne tiro kisiya inay tahay, 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kalea. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqdo, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, watrigaasi waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu egay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7-da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhammaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay? 7 ama 21. Waxay axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashr alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisii intuu isu geegeeyey isagu wuxuu leeyahay 21-kii Ramadaan oo Isniina ayuu ahaabuu isagu qabaa habeenkii waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Calaa kulli xaal intaasi waa xisaab laysu geegeeyey, laakiin wuxun baan garanaynaa inuu ahaa habeen Laylatulqadri, wuxun baan garanaynaa inay ahayd bil Ramadaan, waxaan kaloo garanaynaa inay ahayd maxay? Isniin.
Intaaba nusuus loo adeegsan karo ayaa jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani ku soo degay, Caaisha waa tale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeye ku soo degaa waxay ahaan jirtay, bay tidhi, riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu u arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey. Gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray. Taxanusku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadaabuu soo noqda, haddana in raashinoo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa uu yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, mid wax akhriya anigu ma ihi." Qaala: "Faakhadanii faqaطanii xataa balaga mina aljahd." Xadiidku waa kii tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan idhahdo waxba ma akhriyo, wuu i qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyeyey ilaa iyo aan daalo ama ay naftu isagu kay timaada buu leeyahy. Markaasuu isii daayey. Dabeetana wuxuu yidhi, buu yidhi, "Akhri." Haddana mar labaad baan idhi, buu yidhi, ma aqaan sida wax loo akhriyo. Haddana wuu i qabtay, buu leeya, xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey. Dabeetana wuu isii daayey. Markaas buu wuxuu yidhi: "Akhri." Waxaan idhi, buu yidhi, "Maa ana biqaari." Mar saddexaadkii buu i qabtay, buu yidhi, oo intuu isii daayey buu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horraysay soo degtay. Intaas buu yidhi, akhri. Kadib wuu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan iftacashat bawaadiruh. Yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey, buu leeyay, anigoo Khadiijo ku leh: "Zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada," baan idhi, buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka ba'day ayaan Khadiijo yidhi, buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Warkii buu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Naftaydaa baan u cabsaday." Sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo." Waayo, waxay leedahay dee wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Qofku hadduu samaha sameeyo, abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay: "Qof wanaagga sameeya baad ahaan jirtay. Innaka latasilu rixm wataxmilu lkal wataksib almacduum wataqri adayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Waxay leedahay: "Adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayn ha ku cuslaado ama dhib ha ku cuslaado ama kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahayd, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahayd." Yani qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi unus kaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysaa. Laakiin inakeen, bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad. Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bay iyana ahayd, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyaduu qaatay, masiixiyadu, Kristan buu noqday. Marka luqada Cibriga buu wax ka yaqaanay, yani Cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubtu markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaan. Marka waxay leedahay: "Arrinkani ma aha xume eh, aan wax weydiina ninkan caalimka ina keen." Way kaxaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay u geysay waxay tidhi: "Bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran," buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii waxu arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayey, wixii u arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonay. Wariqa bnu Nofal kow dee maadaama ahlu kitaab ahaa, wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo. Yacni ahlu kitaabka agtooda waxa yaalla saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min atawraa Wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaare Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahdaa inuu soo bixi doono. Towraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisaa lagu hayaa. Maalan, kuwa magaca lagu hayo waxaa ka mid a Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulannay. Marka kan shanaad, qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisaddu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadan ay iminka haystaan ee ah saddexda Ilaahay isku ilaah, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa. Isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhoweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahiba baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkunoo ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal, kaa beri dhaweyd baa la soo saaray. Waxaa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meesha la yidhaha, Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen, aathaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantay, nusuustii iyo aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantay oo sheegaya iyaduna Annabiyu Muxamed, yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegayaa yani lafdiga "Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah" baa lafdigaaba sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid ah, maalan Ustaad Cabdilaxad Daawuud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa Injiilka la yidhaahdo. Maalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay: "Alxamdu lilahi fi lacaali wa cala alardi islaamu walinnaasi Axmed." Tarjamada Carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaasi. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaat Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Moxamed wuxuu ka yidhi. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiine inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay: "Marka uu idin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo, ayaanu idin jebinaynaa, intaan raacno idinka xoog badanayna." Laakiin markuu nebigii Carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii Carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen: "Yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay." Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a maalan, iyadu waxaaba filaya sanad Xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada taarikh waxay sheegaan da aada weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Calaa kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maray oo kala dambeeyey, oo kolba mid uu u yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa: "Ii dardaaran." Markaasuu yidhahdaa: "Cid diin saxa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel ee meel heblaayo deganuun haddaad gaadhi karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa." Wuu u taga. Kii u dambeeyaan idhi buu yidhi: "War ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge e, nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadcee." Dhul timirla oo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamo inuu ka soo bixi doono o iman doonee, nebigaa uun raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysu soo galay Madiina. Dabeetana Carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynaya, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aathaar badan baa jirta oo sheegaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay.
Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay. Wariqatu bnu Nofal wuxuu leeyahay, waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde, bal maan dhallinyaro ahaado. Wariqatu bnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkayn. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo Ilaahow yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yacni waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat bnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn, inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa, awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan buu ku yidhi. Wariqat bnu Nofal ba wuxuu leeyahy, maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo oo tolkaybaa ay saari doona oo i eryi doonaa? Haa buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaanaad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaaddiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiinu linsi waljinni way isugu tageenoo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bnu Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kani inuu waxyiyey. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakhti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Wakhtigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheega 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahy war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd wakhtigaa qolada sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag la mid a. Laakiin saaxib raxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahy war tobaneeyo cashaa bay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yidhi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka hadhsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna Shawaal kowdeedii buu soo noqday buu leeyahay oo waxyiga dambe uu soo degay yaa ayuha almudathiru ya 10kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya, yani Bukhaari xadiidkii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaaqaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fiima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qoranna wa fiima balaganaa buu leeyahay, waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiiska Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid a, balaaqaadkaasi wuu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Calaa kulli xaal, cismada ayaa u diideysaa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiijo iyo Waraqaba isugu tageen, nebigu calayh isalaatu wasalaam waa degay, waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.